Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta waxaa ka cusub Pep Guardiola oo si cad ugu sii goodiyey, weliba si stylish ah, naadiga Liverpool. Liverpool Pep ayaa haatan u goodiyey si stylish ah oo xitaa qurux badan. Waqti xaadirkan waxaan la soo doonaa Pep markuu 1000 gaarayo, markuu 1000 kula gaarayo, cayaartooyda qaar wuxuu ka baxshay abaarta koob la'aanta. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Bruno, boqorka caawinta ee Manchester. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa wiilasha Chelsea haatan ee Brazil sida Joao Pedro iyo xidiga Willian Estêvão. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa xitaa xidiga Arsenal oo haatan ku goodinayo: waxaynu soo laabanaynaa annagoo adag, waxaa soo laabanaynaa annagoo ka xoog badan, sida Rice iyo Gabriel saaxiibihiisa Rosara leegta ilaa sheerta. Goordhow City iyo Liverpool waaye, naadiga Man City iyo Liverpool waaye. Pep ayaa maanta gaarayo kulankiisi kumaad isagoo macalina kooxda ku xulaaliyo. Pep ayaa soo leeliyey naadiga Barcelona, wuxuu soo leeliyey naadiga Bayern Munich, wuxuu soo leeliyey, haatan leelinaya City. Pep ayaa waxaa la weydiiyey: sidee maanta usoo labisanaysaa? Si stylish ah, special ah. Maxaa wuxuu i yahay kulan ii qaasa maantay, wuxuu i yahay kulan ii qaasa. Pep ayaa Baar soo leeliyey laba dhinac, 42 game, 247 kulan. Bayern Munich 161 kulan, City 550 kulan. Galabtay Pep waxaa u buuxsamayso 1000 cayaarood oo koox xelinayo. Asbuucan wuxuu dhahayay "the special one", anigu waxaan ahay macallin haatan aan la dhihi karo goodka macallimiinta. Galabta wuxuu leeyahay Liverpool waa ku isteeleynayaa, Liverpool galabtay waa ku raaxaysanayaa. Ayagu waxay ahaayeen kuwa iga soo garaaxitaa, iga soo adkaadeen laba ku dambeysay. Still wuxuu taagan yahaaba horyaalka aniga hadda luuba ii furmay, horyaalka ani hadda luuba ii furmayba. Waqti xaadi kale bilaabanaysaaba chapterkii Pep Guardiola, waxaa bilaabanayo stylekii ama chapterkii Pep Guardiola. Macalinkan hadduu waqti isbuucan wuxuu dhahayay waxaa soo laabtay Philip Foden, waxaa soo laabtay Cherki, waxaa soo laabtay Rodri. Pepna waa taagan yahay. Pep waa macalinka koowaad ee cayaartooy hadduu ku arko level fiican amaano. Pep waa macalinka koowaad haddaa xuntaa ku dhahayo waxaa tahay damiin. Pep waa macalinka aan wax kuu qarinaynin. Sida filan muxuu ku dhahay xidiga daaficda Manchester? Muxuu ku dhahay? Oo soo Akanji u dhahay Pep ayaa noo yimaaday anagoo lix qofooda. Kadib wuxuu nagu dhahay: "Niman yahow, waad badan tihiin, waxaad tihiin lix daafac, anigu waxaa rabaa shan leebis. Far qabsada oo qolgala oo soo heshiiya, hal xabo barkeed ka yimaado." Marka galabta Liverpool iyo Pep waaye. Pep laakiin laba ku dambeysay Liverpool ay kusoo garaacday 1-0 December garoonka Anfield, kadib kusoo garaaceen 23dii February Etihad Stadium oo gad u ciyaarayo. Still waxay aaminsan xiddiga Liverpool maanta inay form kusii yeelanayaan City. Micnaha kuwaana waxay dhahayaan annaga maanta inaan waxaarnaa form kusii yeelano naadiga Man City. Pepna wuxuu leeyahay kulankayga kumaad inaan waxaa raba adkaado, ku raaxaysto, ku adkaado garoonkayga aan ku raaxaysto. Laakiin Pep Guardiola ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay macallin cayaartooyda ka saaro abaarta. City ayaa waxaa yimaaday 27 jir Kyle Walker, wuxuuna ku baxay isagoo wato 35 koob. Fiiri, micnaha Pep Guardiola haddaa ag imaato koob waa qaadaysaa, ja-a qaadaysaa, horyaalaa qaadaysaa, koobka laga ciyaaro horyaalada qaadaysaa, sida hadda Laliigaha Del Rey iyo Super Cup iyo Bundesligaha Pokal iyo koobka boqorka iyo haye Ingiriiska FA Cup iyo Carabao Cup iyo ja iyo iban waxaysaa. Waxaa leeyahay haatan Pep waxaa u yimaaday 27 jir ayaa sida ugu yimaaday Kyle Walker, wuxuuna ku baxay isagoo ka dhiga Pep Guardiola nin haysto koobab gaarayo 17 koob. Micnaha xilliga uu Pep City markuu qabtay ninkaa yimaaday, still waxaa leeyahay Pep wuxuu diray ninkaanoo haysto koobab badan. Pep Guardiola waay, Pep Guardiola waay. Dhinac kaleeto kabtanka Manchester Bruno, boqorka caawinta waqti xaalka EPL-ka waay. Darad maxaa dhahayna Bruno waxaa ka caawin badan Premier League la yimaaday kuluglaashaha Premier League in la caawiyo, xitaa wuxuu ka tacnaa xitaa KDB hal Saalax oo waayo soo joogay, waayo nin soo joogay bisa ka ficnaa. Haatan waxaa leeyahaba Bruno Ayaa sameynaya haatan fursadaha ugu badan EPL ka layaaba. Keliya wuxuu ku sameeyey saddex caawin afka u dambeysa u wajahay, macnaa u ciyaaray Manchester United. Still waxaa leeyahay waa xidig abuuray 29 chance iyo saddex assist waqti xaadirkan. Maan had inay israacday bisa dhiman. Waayahan Manchester israacday, waayahan Manchester waa israacday, level fiican ku ciyaarayaan, waaweynka waaye, waa socdaan. Boqorka caawinta Manchesterna ninkan waaye. Xitaa daran kubad loo dhiibayey Benjamin Sesko asaa khasaariyey, laakiin Bruno kubad makaa xasdaayo. Bruno aragti la-aan ku taxa ma ku dhacayso. Bruno ma dhahayo ma kuu jeedo. Bruno the best one. Waxaa le marka haatan wuxuu yahay xidig ku sameeya leeyahaba afkoo keliya saddex caawin ku sameeyey, xitaa ku sameeyey 29 chance, kuna si sameeyey saddex caawin. Wiilasha Chelsea ee reer Brazil, Joao Pedro, hadalkii ahaa markuu Istafa camal aniga aan ahaa, waxaan ahaa xitaa nin aan aqoonin kubadda cagta, isna halkan ku ciyaarayaa si level fiicana ugu ciyaarayaa xulka Brazil, ugu ciyaarayaa kooxda Sky Blue, navy blue. Xalay gool waxaa laga caawiyey fantastic. Wuxuu ku hayay ammaanta waxaa iska leh Estevao, ammaanta iska leh Estevao. Maxaa yeelay xalay gool waxaa laga caawiyey Joao Pedro. Xitaa la dhihi karna xitaa gool noocaas waxaa caawin karo under 18. Waana tuu dhahay yarkani markuu haatan inta ku ciyaarayo uu under 18 uu ugu ciyaarayo naadiga blue, uguna soo cayaaraya xulka Brazil, anigu waxaan ahaa mid xitaa aan u cayaarin, xitaa ku fikirin laabanka noocaasa. Xalna wuxuu ku waayey waa kana. Xitaa inta horta wuxuu leeyahaba 5 sano ilaa 14 sano leeyahaba wuxuu ahaan doonaa kuwa kamida kuwa ugu fiican kubadda cagta. Estevao saas waxay dhahayna xitaa nin taagan ah xalay la cabiray aa la dhahay meeqa jiraa tahay, centimeter meeqa waa, meeqa centimeter aa kor kici kartaa. Still waxaa leeyahay haatan xidigaha reer Brazil waxay yihiin kuwa isku fahmay naadiga blue, kuwa reer Argentina waxay yihiin kuwa isku fahmay gudaha Chelsea. Maxaa xal waxaan arkaynay in ay aad isku fahmayeen Enzo iyo Garnacho. Xataa Garnacho wuxuu yahay haatan xidiga ugu fiican bisha November markay timaado naadiga blue. Dhinac kaleeto Arsenal xal waxay gashay bareejo, laakiin saakay ilaa iyo galabtay digniin lebis. Rice ayaa horta qaatay mega. Wuxuu leeyahay horta, wuxuu leeyahay asoo meel soo dhigaya barta Instagram, wuxuu leeyahay waxay ahayd nasiib darro, laakiin waxay tahay kubadda cagta, ma qabno wax shalay ah. Tan waxay tahay mid kamid ah kubadda cagta, adigoo fiican ayaa lagu hakin karaa, laakiin ogaada hakiiskana la hakiyey, waxaan kusoo laabanaynaa annagoo intaa kasii adag. Saka muxuu dhahayna dhaawacyaana galay, ciyaartooy iga maqan, waxaa soo laaban doonaa anagoo quality, anagoo adag. Rice wuxuu leeyahay aragti ahaan, wuxuu leeyahay waxay tahay wax aan la rumaysan karin in annagana lagu celiyo bareejo. Maba rumaysan karnaba, maba fiiri inaan horta ku riyoono iyo in la rumaysto iyo in mahano ha maba rumaysan karno in waqti xaadirkan koox kubadda cagta ah ee naga hor imaan karto ee dhigta waxaa qabanayna nadiga Arsenal. Still wuxuu leeyahay wax soo laabanayna anagoo adag. Waxaa la mid ah haatan Gabriel oo leeyahaba Arsenal wuxuu leeyahay dhowaan waa sarki doonaa, see you Gunners, waxaan soo laabanaynaa annagoo sidii u xoog badan, annagoo sidii u quality badan, waxaa soo laaban doonaa annagoo sidii u aaminsan. Hadalka Mikel Arteta micnaha chapterka markaa soo laabano, still waxaa nahay kuwo weli diiwaan ku hayo nidaamka iyo shaxamlaxanka chapterka uu wado Mikel Arteta. Ciddaan xalayna hal maraa gool asa laga dhashay. Iskala Soomaalideennaba, iskala Soomaalideena caddaanka waxay ku hayeenba Arsenal xalay gool laga dhaliyey, shabaq Arsenal xalay waa la gaaray. Ugu dambeyn shabaqa Arsenal aa gool gaaray, haddana ata loo labeeyey 2-2. Waxaa la dhahay kulankii ugu horreeyey aa Arsenal laba gool laga dhaliyey. Sidaas u bilowday Arsenal laba gool lagama dhaxal ka hor. Maxaa la dhahay? Kulankii ugu horreeya Arsenal laba gool laga dhaliyey. Arsenal waqti xaadirkan laba gool aa laga dhaliyey. Ma haya Arsenal waa laga badiyey maahan, waa la garaaca maahan, waa la jebiyey maahan. Arsenal aa laba gool laga dhaliyey ee xal gaartay. Haatanna Rice walaa Gabriel waxay leeyihiin waxaa soo laabanaynaa anagoo sida xoog badan, anagoo sida quality u leh, anagoo sida isku fahansan, annagoo xitaa hadalka Mikel Arteta maahane wax kale la diiqin. Mikel muxuu dhahay? Toddoba ceebta iga maqneed wayna soo laabanayaan. Derbiga adduunkaaba ugu jecelnahaba, Derbiga London, Spurs iyo Arsenal, Noni Madueke, Kai Havertz, Martin Odegaard, Gyökeres, Gabriel Jesus, wax alla wixii maqana waa imaanayaan. Markaasay bilaabanaysaa koowey kow kursiga keedka laisku qabsanaya. Markaasay bilaabanaysaa kursiga keedka yaa maanta la gelinaya. Michael White waa ninkii dhahay xidiga iwaalaayo ku hoyan la-ahay ka seexan la-ahay, laakiin basa ulahay Patrick Fabio Vieira waa ninkii uu diray Porto uu siiyey, kadib soo celiyey, haddana uu sii iibiyeba asiibka. Waxaa leeyahay marka haatan xidigaha Arsenal waqti xaalinka waxay taagiinba sidee sababtee bareej ula galnay sidanan. Saaxiib, soo laabto insha Allah kulanka City ilaa Liverpool, ilaa kulamada Barcelona, ilaa iyo Celta Vigo, ilaa iyo Madrid iyo Real Valladolid insha Allah. Saaxiib yaal,